Waxaan rabaa inaan wiilasha yaryarka hol soo ambiya aan u sheego, war waxaad dilaysa waa hooyada iyo walaasha iyo xaaskaagii. Cid kale oo aad dilaysa iyo walaalkaa adiga berri dhiigga kuu shubi lahaa. Annaga waxaan diyaar u nahay ina xatii qoryaha intaan qaadan aan jiidda hore tagna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gambasho iyo weji qarsasho way dhammaatay, waqtigaas waa iska dhammaaday. Ilaahayaa noo sheegay naftii nolol dhadhamis inay geeri dhadhaminayso. Hanugu beer dulacsanina qof hebel waa luuqaanaa la taagan ee kanaa la taagan, waxaas ma jiraan. Maalintaan dhimanayno Allah agtiisay ka ahaatay. Inta aan nool nahayna inaan la dirirno waxaan sheeganayo ururkan la yidhaahdo UGUS oo laynta ummadda Soomaaliyeed usoo diyaar garoobay inaan iska dhicinno. Waxaan leenahay hooyo, gurigaaga ka soo bixi kan shabaabkaa hod qarinayso. Waxaan leenahay aabba kaa ku og tahay, keen adigu diirka adoo dhalay, soo maquuni wiilkaaga, soo maquuni gabadhaada hadday u adeegayso, soo maquuni cunugaaga yarkaa haddii hadda la wadanayo. War qof kasta oo Soomaaliyeed calanka aa arkay sidoo harsanayna dadaa u dhintay, wixii kasii horreeyay dadaa u dhintay. Qof kastoo Soomaaliyeed meeluu ka yimid. Maanta inaan niman la yidhaahdo UGUS aan waqti ku dhumino oo ayna ugaarsadaan sida xoole ay ayaka leeyihiin, wax saxa maaha. Ummaddiis ku dhimatay Soobane waxay ahaayeen shahiid. Waxa waaye intaasaa waqtigooda ku ekaa, namana baqdin gelinayso. Weliba wax baqdina ayna gelin doonto ma jirto. Dhiirigelinaan ka qaadi doonaa, adaygaan ka qaadi doonaa, inaan u aarnaan ka qaadi doonaa oo aanan gadaal u noqon. Cadowgana markii irdaha kale laga soo xiro, wuxuu soo beegsadaa dadka marasta oo yaanyadooda gadanaayo, oo jaadkooda yarkaa gadanaayo, oo hilibkooda gadanaayo. Isweydii, nin dhallinyaraha tahay oo halkaas taagan, hooyada hilibka gadaysay ninka dilay, bal adigu ma ku daynaa? Waaye aan ka gambanna maba xumee, ma ku daynaayo. Marka naf kasta maalinay leedahay. Annagoo dhegaysanayna, iimaankeenana suganayna, aan isku diyaarino af iyo adin iyo gacan wixii aan ku suuli karna inaan ku suulino. Ayakana waxaan leenahay, waxaa noo ballana baqadirirkan bambooyinka meelaha la soo istaagaysaan. Horta way bilaabatay in laydi soo qabto. Waxaa bilaabanaysa hooyo inay wiilkeeda tiirka keento. Waxaa bilaabanaysa aabbe inuu wiilkiisa keeno, yidhaha waa shabaab. Marka inta aynaan heerkaas gaarin, inaad soo tanasushaan oo dowladdan Ilaahay nasteexadiis waa badan tahay, aan nasteexada Ilaahay intaad dib u fiirisaan, issoo dhiibtaan, ka toobad keentaan, ummadda Soomaaliyeedna aa cafis weydiisataan, aaday u fiicnaan lahayd. Laakiin wixii ka horeeyo, hamoodina maryaha gaduudanoo noo xiran inay yihiin weer aa idinka idinkugu dacwoonayne. Waa kii aan isaga kiin dhici lahayn, waa kii aan isaga kiin dhici lahayn. Weliba aniga laba xabaan sitaayo, waa ujeedaan in qoortaydana mid gaduudan uu ku duuban yahay, because waxaan dareemaa hooyaan ahay. Istaaladiyaan tegay maalintii qaraxa dhacay, ilaa shalay waa socda. Ani maxaan arkay wax caloosha bini aadamku ay diidayso. Qof kasta oo bini aadan, war adi haddaa guri ku nooshahay, toogashaa ku xukuman tahay, ismana ogid. War haddaa qor haysatan, toogashaa ku xukuman tahay, ismana ogid. Haddaa jiiftan, toogashaa ku xukuman tahay. Ilaahay intaan ka cabsanno, keenna xunoo nagu dhex jiran aan farta ku fiiqno, annagana aan diyaar u noqonno inaan Ilaahay dartiisa u dhimanno. Horta anigu qofaan ahay, staffna ma wato, ciidanna ma wato, diyaarna waxaan u ahay saacadda ugu horreysa inaan u dhinto ummadda Soomaaliyeedoo la leynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay tan baroor diiq maaha, haysdhihina. Maryay soo qaateen, way ooyeen, way calaacaleen, wayna baqaayaan, haysdhihina. Iska dhicintiina isku abaabulno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.